Facebook markaa wax ku xayeysiisanaysid, waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad graphic qurux badan u samayso oo ka turjumaya xayeysiintaas qofku markuu arko. Hadda tusaale ahaan ayaa aniga adigu waxaan usoo samaynay xayeysiintan videoga ah oo mataqaana aan inta designkan oo dhan inta soo samaynay, aan haddanana upload ku samaynay Facebook pageka oo Hurbad. Laakiin haddaa fiiriso, waa koorso, waa xayeysiin aan koorso English aan u samaynay waayo tusaale. Laakiin qof weliba maahan businesskiisu maahan inuu yahay koorso iyo dadku businessyo kala duwan bay lahaan karaan. Maqaayad buu ahaan karaa, uu lahaan karaa qofka hadduu rabo xayeysiin, ama xayeysiin maqaayada u samayn kartid adigu, ama waxaa uu noqon karaaba waxay tahay qof dharka gada, wuxuu noqon karaaba waxay tahay qof oo hadeertaan wuxuu noqon karaa travel agency oo kale, waxyaalo badan. Marka waxaan isku dayayaaba waxay tahay dhowr fikradood oo kala duwan oo ka baxsan training iyo koorso la iibiyo ayaan isku dayayaa bal inaan sameeyo. Midda koowaad marka aan rabo hadda inaan sameeyo waxa weeyaan waa maqaayad. Okay, maqaayadda marka actually maqaayadan waxaa la yidhahdaa Lafa Maroodiya la yidhahdaa maqaayadan, oo waa maqaayad cajiiba. Waxaan hadda website waxaa jira aan hadda wado oo ku salaysan sida maqaayad loo dhiso, maqaayadaas oo wax laga dalba kara xataa online-ka. Marka ayadii baan tusaale ahaan aan usoo qaadayaa. Haddii marka adoo halkan jooga haddaa meeshaan ku qorto Facebook ad haddaa ku qorto oo enter aad tiraahdo, waxaa arkayabaa waxay tahay in ad badan ay kuu soo baxeen. Marka hoostan haddaad u socoto, waxaad samayn kartaa themeka inaad ka bedesho businesska aad rabto. Haddaa hoos socoto marka waxaad dhihi kartaaba waxay tahay restaurant ayaad dooran kartaa. Restaurant markaad doorato, marka waxaa kuu soo baxayabaa waxay tahay waa designo badan oo ku salaysan restaurantiga oo cunto adiga la xayeysiinayo. Haddaad fiiriso marka, aad iyo aad bay u qurux badan tahay designadanu, oo midkaan rabaan ka dooran karnaa. Hadda haddaan kanoo kale click ku siino, okay, nama anfacayo, laakiin waxaan samayn karnaaba laakiin waxay tahay inaan design iska basic inta soo qaadano aan cunto Soomaali aan ku bedelano. Okay, waan hoosaan u wadaynaa. Okay, designada marka qaarkood kuma soo baxayaan, oo kanoo kale hadda uu aad ba ugu soo baxayaa, waa animated, waa video xataa haddaa fiiriso. Hadda midaad tagtaba badanaa waaba animated ba hadirtaan oo picture still ah maaha, laakiin qaarkooda ayaa maahan ayaga dhan. Hoos baan u socon karnaa marka ilaa iyo intaan ka helno midda anagana qancisa. Ogaaw, aniga designadan maahan waxaan hore usoo sameeyey, because waxaan rabaa waxay tahay inaan isla fiirino aniga adigu iyo aniga sida aan u fakarayo markaas inaad maarata aa iila socoto ayaan rabaa, oo maahan waxaan anigu inta isku soo aadiye aan ku dhahay sidaanoo keliya loo samayn karaa inaan sameeyo ma rabo. Marka ay noqoto design, waxaa ku fiican baa waxay tahay haddii uusan waqti badan ku dhumaynin in maaragtay horta real life loo sameeyo, maadaama waqti badan marka uusan nooga dhumaynin tan oo tahay graphic already naloo soo diyaariyey badankiis. Aan waxaan rabaa inaan idin tuso aniga ahaanteyda, like markaan fakarayo iyo sida aan u fakarayo exactly inaan idin tuso. Marka weli ma aanan arkin aniga hadda wax ay qanciya. Adiga waa dhici kartaa in aad aragtay wax ku qanciya inaad aragtay, laakiin waxaan samayn karnaaba waxay tahay inaan hal mar kor inta u laabano aan mid un doorano, mid qurxon. Haddaan hal mar kor u laabano, haddaa eegto meeshaan oo kale hadirtaan, tan oo kale way qurxoon tahay. Click baan ku siinayaa, waana inaa account pro ah inaa haysato. Click markaan ku siiyo, waxaa arkaybaa waxay tahay designkan inuu aad iyo aad u qurux badan yahay. Picturekan baan ka bedeli karnaa marka designku sida uu annaga noogu ahaado waxaan rabno, logodeena xaggaa saara karnaa. Marka picturekan markaan ka bedelayno, waxaan samayn karnaaba waxay tahay horta upload inaan picture niraahno, sababtoo ah Somali food haddaan halkan ku qoro, ma u malaynaya inuu ii soo baxayo sida aan u rabo. Somali food haddaan halkan ku qoro, iima soo baxayo sida aan u rabo, iguma soo baxayo. Waxaa ii soo baxaya Somali cats iyo waxyaalo oo ridiculous ii soo baxaya, iyo calankii iyo Somali ninka odaga ahaa ii soo baxa hadeertaan. Laakiin yaanyuuray u badan yihiin, yaanyuurtan Soomaaliya laga leeyahay, waa yaanyuuraha Soomaaliya iyo laxdii iyo waxyaalo badanaa kuu soo baxaya sida iyo jaraaf iyo. Marka waxaan sameynaynaa oo upload ayaan tegaynaa, then kadib upload file ayaan leenahay. Upload file markaan iraahdo ayaan waxaan anigu samaynayaaba waxay tahay already project aan website aan ka samaynayo oo sida restaurant website, maqaayad website si loo sameeyo aan hadeertaan rabaa inaan ka soo qaato wixii aan graphics oo u isticmaalayay oo weliba picturada ah iyo logada iyo hal maraan rabaa marka upload inaan ku wada sameeyo. Inta aan hadlayo marka waxbaan raadinayaa oo hadeertaan meeshii aan ku kaydiyey ayaan raadinayaa hadeertaan. Markii aan picturada aan rabo aan doorto ayaa waxaan sameynayaa upload. Upload markaan sameeyey marka waxaa halkan ii soo baxay picture qurxoonba ayaa ujeedaa. Hadda haddaan pictureka aan soo qaadaa inta keeno, Arkayba waxay tahay cunto Soomaali inay tahay oo baastidii iyo bariiskii inay tahay. Haddaan halkan soo qaado, meeshan haddaan keeno picturekan, waa casho fudud haddaa fiiriso oo muxuu u qaadan layahay. Okay, waa ka celinayaa oo delete baan leeyahay hal mar, dan kadib waan soo qaadayaa, waa kaas. Marka waa casho fudud haddaa fiiriso hadeertaan oo picturekii waxaa iisoo baxabaa waxay tahay design qurxoon, laakiin waxaa uga sii qurxoonaan karaa dhici karta kanoo kale hadeertaan. Waa ayaduna waxa weeyaan waa cunto Soomaali weeyaan oo aad iyo aad u qurux badan. Marka haddaa fiiriso waxyaalo badan ayaa laga bedeli karaa oo dhanka designka ah. Hadeertaan logodan baa meesha ka bixinaya. Actually logoda aan u sameeyey aniga Lafa Maroodi waa kanaa. Oops, waa iga gashamayaa meesha. Waxaan sameynayaa inaan meelahan aan keeno, aan kadib yareeyo Lafa Maroodi. Restaurant aad iyo aad u qosol badan aan soo wadaa oo Lafa Maroodi la yiraahdo. Waxa waaye waa restaurant mataqaanaa fake ah oo aniga iska samaystay. Marka Lafa Maroodi waa kaasaa, discount 70%, laakiin meeshan oo blacka uu yahay ama meeshan red yellowga ah ayaa waxaan samayn karnaaba waxay tahay inaan ka bedelno oo nidhaahno, whoops, haddaan ka laabto meeshaas yellowga ah ayaa waxaan samayn karaa in aan, okay, shape, okay, markii click lagu siiyo waa inuu optionna siiyaa. Okay, midka waa midka ka hooseeya weeyaan. Okay, waa inaan red ka dhignaa marka oo guduud aan ka dhignaa meeshaas, dan kadib aan tanna aan saan nidhaahnaa, meesheedii aan ku celinaa, waa kaas. Marka way islahaanayaan, marka waxaa designka baa islahaanaya. Meeshan baa waxaan ku qoran karnaa marka ayaa waxay tahay casho. Okay, ama dhan baa iska tirtiri karaa. Waxaan dhahayaaba waxay tahay casho fudud. Ha, waa ku qaaban tahay mujeedaa. Marka waxa weeyaan waxaan ku qori karaabaa waxay tahay qoraal yar baan ku qori karaa hadda dalbo, oo hadeertaan meeshan oo yellowga ah ayaan waxaan ka dhigi karaabaa waxay tahay red ayaan ka dhigi karaa, guduud ayaan ka dhigi karaa, fartaana caddaan ayaan ka dhigi karaa. Fiiriya, caddaan ayaan ka dhigi karaa, oo waxaan dhigi karaabaa waxay tahay hadda dalbo ayaan dhihi karaa, oo fartaana wax yaaraan ka yareyn karaa. Meeshay 29 tahay 27 haddaan ka dhigo waa perfect. Marka si ay usoo baxaysa fiiri, wixii dhan waa islahaadeen hadeertaan. Fiiriya, meeshan waxaan ka dhigi karnaaba waxay tahay waa waxa weeyaan cun, waxaan dhigi karnaaba waxay tahay cun casho fudud oo aad ka helaysid caafimaad. Waa iska camiranayaa marka, waa wax kale lama samayn karaa ila iska camirta maahane. Marka meeshaan waxaa lagu qorayaabaa waxay tahay Lafa Maroodi ayaa lagu qorayaa .com, waa caynka, waa nalka dalba karaa. Delivery, marka delivery order waxaan dhihi karnaaba waxay tahay, ama waan u dhaafi karnaa, delivery order number ayaan ku qori karnaa meeshan. Number horta b inaan raacino weeyaan. Waa kaas. Marka hadeertan waaba noo dhammaataba oo Lafa Maroodi waxaan u malaynayaa dad haddaan hadda onlineka geliyo tan dad badan inay u malaynayaan wax runa in loo malaynayo oo nambarkaas la soo wacayo. Marka si joog ahaana nambarkayga ugu qori karaa xaggaas, laakiin kuma qorayo hadeertaan. Laakiin design aad iyo aad u qurux badan ayaa kusoo baxay meeshan oo annagu waxaan leenahay oo annaga aan samaysanay ayay noqota hadeertaan, saa ujeedid, oo wixii oo dhan aan bedelna ilaan designkan waxaa loogu talagalay adigu saa rabta inaad u bedelato. Marka waxaad samaynaya baa waxay tahay inaad meeshan maaragtay aad dhahdo, inaad dhahdo lafa lama maahan, Lafa Maroodi maqaayad Facebook ad, Facebook ad. Okay, dan kadib waxaa leedahay share, kadib waxaa leedahay download, kadib waxaa samaynaysaabaa waxay tahay waa download ayaa click ku siinaysaa. Kadib waa uu kuusoo degayaa designkii quruxda badnaa. Marka haddeertaan haddii aan designkaas aan caadi ahaan inta u tago meeshii uu ku jiray aan idhaahdo open, haddaan idhaahdo designkaas waxaa iisoo baxaya design aad iyo aad u qurux badan ayaa iisoo baxaya. Marka waxaan rabaa waxay tahay inaan idin tuso designkaasu sida uu usoo baxayo. Haddii aan aniga adigu hadda aan isla fiirino, saa ujeedid design qurux badan oo weyn baa soo baxayo, high quality. Waxyar baan yareynayaa marka si aan aniga adiguba aan u wada aragno, oo xoogaa weynankiibu ka batay. Marka waxaan yareynayaaba waxay tahay picture ahaan baan u yareynayaa si aan si fiican iskula aragno. Marka saa ujeedid designka noocaasaa noo soo baxa oo quruxda badan.
Oo aan ku xayeysiisan karno meel alle meesha aan rabno. Waxa aan meeshaas red uga dhigana calaamadiyaa red ah oo loogadiibaa red ah. Marka websitekan Lafa Maroodi la yidhaahdo, designkan waa loo isticmaali doonaa, isla designkan aa loo isticmaali doonaa. Marka waxaa arki doontiin baa waxay tahay waxyaalo saas oo kale ah oo koorso kale anuu ku sameeyey, laakiin mustaqbalka aan koorso kale aan ku samayn doono. Marka waa leaflet aan ku sameeyey, aan u sameeyey businesskaas un aan dhisi doono fake ah oo mataqaanaa maqaayadda ah. Waxaana filayaa anay adigu hadeertaan si fiican inaan iskula fahnay.